Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanahu bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aldaalimiin. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Wajacalna asamaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falakin yasbaxuun. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratul ambiyaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey caqiidadii mushrikiinta. Ilaahay sidii subxaanahu wa tacaala adilooyin uu soo oogaayey oo Ilaahay u radinaayey ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, waxaad tidhaahdaa qur-aankan hadda aad u jeedaanu waxaa weeye aniga iyo dadka ila jiro ummadayda dikrigoodii weeye, ama tawxiidkaanu waxa weeye haddana dadkii aniga iga horreeyena asaga ayaa markaasaa dikrigooda ahay. Markaasuu dhah Ilaahay badankoodu xaqa ma garanayaan Ilaahay tawxiidkiisa waana kuwa jeestow dhah Ilaahay. Aayadda hadda marka meeshaan aynu ka gelayno waxay taqriir ay u tahay aayaddii aynu ka soo baxnay oo markaasi tawxiidka in markaasi kutubtii horeo qadiimka aheeday ay ka warrantay ayaa Ilaahay ku caddaynayaa, rususha Ilaahayna ay ku ijmaaceen. Markaasuu dhahay Alle, wamaa arsalnaa ma annaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow min rasuulin rasuul ma annaan dirin ilaa aanu dirno nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonaynay annahu sha'niye laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa ana aniga mooyaane facbuduunii caabuda. Oo tawxiidkaanu waxaa weeye ambiyadii Ilaahay oo la soo diray ayagana waa lala soo bixiyey. Wax shirki ogol ma jirin diimihii hore iyo diinteennan wax shirki ogol ma jirin. Markaasuu dhahay Ilaahay wamaa arsalnaa ma annaan dirin sayidka Maxamedka ahow min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ilaa adaanaa isbaad noqonaysa ilow aanu dirnay nuuxii ama yuuxaa waa loo waxyoonaayey ilayhi xaggiisa annahu sha'niye laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa ana aniga mooye. Waxaad ogaahaysaa markaasi rasuul kasta wakhti kastoo lasoo diro dadka wakhtigaas joogaahu Ilaahay kayrkiis inay caabudaayeen. Facbuduuni aniga i caabuda, sidaas ayaan u waxyoonayna. Adigana hadda sidii baa lagu waxyooday. Waqaaluu waxay yidhaahdeen dhahay alla mushrikiinta marka ittakhada araxmaanu allah raxmaankaa waxuu samaystay waladan walad ayuu samaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmow yeesha waaye. Waqaaluu waxay yidhaahdeen dhah Ilaahay ittakhada araxmaanu allaha raxmaankaa wuxuu samaystay waladan walad ayuu samaystay oo malaa'igta ayuu ka samaystay. Ilaan waatay dhaheen qolo mushrikul carab ka mida almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdho Ilaahayay dhaheen. Tacaala allahu can daalika culuwan kabiira weeye. Waa qolo carabta ka mida nima la dhihi jiray Bani Khusaaca iyo Juhayna iyo Banu Salamata ayaa dhihi jiray sidaas oo caqiidadaas ayay qabi jireen. Subxaanahu ayuu dhah Ilaahay alla nasahnaaye, tansiihanaa lahu alla u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala walad waa ka nasahan yahay. Bala ayuu dhah Ilaahay malaa'igtu cibaadun addoomman weeye, addoommankaasoo mukramuuna oo la karaameeyey. Bala ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay gabdhihiisa yihiin iska daaye, cibaadun addooman weeye, addoommankaasoo mukramuuna oo la karaameeyey. Ilaahay agtiisay karaamo ku leeyihiin. Haddana cubuudiyadu sideedaba wilaadada way anfisaa. Maxaa yeele wixii addoonkaaga addoon aad leedahay waladkaagii noqon maayo. Maxaa yeele qofka owlaadiisa asalkiisa ee fariciisa hadday xataa waxa weeye ayagoo au soo gato iyagoo addoonnimo loo haysto korkiisay ku xoroobayaan. Marka hadda Ilaahay addoomankiisa inay ahaadaan iyo inay owlaad Ilaahay noqdaan wax kulmi kara maaha.
Laa yasbiquunahu, alla kala hormari maayaanuu dhahay alle, malaa'igtu bilqowli, qowlka kala hormari maayaan, oo waxa weeye qowl iskala imaamaayaan ilaa Ilaahay kiisa inay uga dambeeyaan mooye, waxaynan alla ugaga dambayn ma samaynayaan. Laa yasbiquunahu, alla kala dhaqi maayaan, bilqowli, qowlka kala dhaqi maayaan. Macnaha waxaa weeye laa ya'tuuna biqowlihim, qowlkooda la imaamaayaan, ilaa bacda qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa ka bacdi mooye. Wahum ayagu ayuu dhah Ilaahay biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaayaan. Malaa'igtu amarka Ilaahay ku camal falaan, wax ayaga jeebkooda ma sameeyaan. Wahum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaayaan ayuu dhah Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay yaclamu, alla waa og yahay, maa bayna eydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma shafeecayaan, axad uma shafeecayaan, ilaa liman duul mooyaane irtallaa, alla uu ka raali yahay. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Alla subxaanahu wa tacaala min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Malaa'igta sifaadkaas iska leh say ku noqonayaan Ilaahay owlaadiisay ku noqonayaan. Ilahay wuxuu dhahay subxana wa tacaala yaclamu, alla waa og yahay, maa bayna eydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday. Waxaa laga wadaa waxay camal faleen iyo waxay hadda kabacdi camal falaayaan, waxay horay u soo camal faleen mundu Ilaahay abuuray iyo hadda maaragtay mustaqbalka waxa ay samay doonaan, Allah subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Malaa'igtu marka waa nooc sidaasa weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay walaa yashfacuuna, uma shafeecayaan axad, ilaa liman duulmo, walaa yashfacuuna, ma shafeecayaan, ilaa liman ruux mooyaane irtallaa, alla uu ka raali yahay. Hadday shafeecaanne cid Ilaahay ka raali yahay in loo shafeeco ayay u shafeeci karaan. Ilaahay cidousan ka raalli ahayn ayaga tasarufay leeyihiin uga shafeeci maayaan. Saasaa markaasaa la leeyahay. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Alla subxaanahu wa tacaala min khashyati, Ilaahay cabsidiisa, mushfiquuna, kuwa la cabsanaayo weye. Ilaahay cabsidiisa ayay haddana la baqaayaan, cabsida Ilaahay ayay la cabsanayaan. Marka sidaas hadday ku sifoobeen, say markaasi ay ku noqonayaan Ilaahay owlaadiisa weeye. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala waman yaqul, ruuxii yidhaahda oo minhum ayaga ka mid ah, malaa'igta ka mid ah, innii anigu ilaahun, ilaah ayaan ahay oo min duunihi, Ilaahay sokadiisa, fadaalika kaasuu dhahay Ilaahay saas yidhi, low la qadara wey ma oo dhahayan Ilahay uma abuurine, najziihi, waanu jaasinaynaa, jahannama, jahannama ayaanu ku jaasinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale u dhah Ilaahay, saan kaas u jaasinayno ayaana najzi daalimiina, daalimiintaanu u jaasinaynaa. Ilahay wuxuu dhahay waman yaqul, ruuxi ku qowla oo minhum ayaga ka mid ah, innii anigu ilaahun, ilaah ayaan ahay oo min duunihi, Ilaahay sokadiisa, oo ilaahnimo sheegta. Hadda arrintan waxaa weeye calaa sabiili alfardi wataqdiira laga wadaa, ee maba dhahayaanba, waa la iska qadaraya, low la qadira waaye. Maxaa yeele macsuumiin weeye, gaalnimo iyo macaasi dhammaanteed way ka dhowrsan yihiin. Dad yidhi baa jira markaasi oo culummada ka mida mufasiriinta, waxaa markaasi ay suurtagala in markaasi bacdi ayaga ka mida arrintaasu ka dhacday, laakiin bacdigaas yaa waa haddii la waxay waa ibliisay leeyihiin. Sida qaar ay yidhaahdeen malaa'igtow ka mid ahay markii la dhahasa weeye, amase haddii la yidhaahde dhexdooda ayuu jeegay, ayaga ayuuna cibaadada ku haleeshanay, oo waxaaba la sheegaba midka uu cibaado badan inuu ahay, laakiin Ibliis cilmiga Ilaahay oo azaliga malaa'igta ka mid ma uusan ahayn. Fadaalika kaas oo hadda waxay leeyihiin markaasi waman yaqul minhum innii ilaahun min duunihi waa Ibliis, Ibliisna Ilaahay jahannamo ayuu ku jaasinayaa, laakiin sida hadda raajixa sida hore weeye. Fadaalika kaasow dhahay Alle najziihi, waanu jaasinaynaa, jahannama, jahannamo ayaan ku jaasinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale sidaan kaas u jaasinayna low la qadiro ayaa najdi daalimiina, kuwa daalimiintaana u jaasinaynaa, mushrikiinta saasaan ku jaasinaynaa, wixii Ilaahay u shariig yeelay iyo wixii markaasi waxa weeye ilaahnimo sheegtay. Awalam yara aladiina ilaahay kuwii miyaysan ogsoonayn kafaruu kufriyey. Awalam yara aladiina hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna waa ku cadfantahay. Alam yatafakaruu weeye ayay ka dhigantahay, miyaysan fifikirin oo walam yaclamuu miyaynan ogaanin. Waxaad ogaahaysaa markaasi fikir ka hor inaan wax la fahmayn, oo waxa weeye fahm markii la doonaayo wax in la fahmo waa in laga fikiraa. Wixii fikir la'aan ku dhaca sidoodaba waa laga shalaayaa, fahmna kama dhasho. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogsoonayn oo Ilaahay kafaruu kufriyey anna samaawaati samaawaadka iyo wal arla arladu kaanataa inay ahaayeen radqan kuwa duudan inay ahaayeen. Waxaa meeshaa marka la gudagelayaa lix adilo oo markaasi tawxiidka tusaalaynaysa iyo wixii Alla ka soo hara subxaanahu wa tacaala wax la qahraayay inay yihiin, Ilaahayna uu yahay wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Alla uu yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogsoonayn kafaruu kufriyey anna samaawaati samaawaadka toddobada iyo wal arla arlada toddobada kaanataa inay ahaayeen bilowgoodii hore radqan kuwa duudanoo Inay ahaayeen, inay owdnaayeen. Fafataqnaahumaa, dibeedna aanu furfurnow dha Ilaahay, oo samadii waxaanu ka dhignay todobo, arladina todobo ayaanu ka dhignay. Ama samadii ayaa la furay ayadoon madar lahaynoo iska caadiye, markaasay madar yeelatay, markaasaa madar ka soo baxay. Arladii ayadana waa la furay ayadoon markaasi nabaad ka soo baxaynin, markaasaa nabaad ka soo baxay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa samaawaadka arlada nacfiga Alla uu yeela weeye. Kaanataa radqan, macnaha shay-an waaxidan weeye, wax duudanay ahaayeen. Maxaa yeele waxaa la weriyey oo asar soo aroortay, Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadkii arlada ayagoo markaasi isdul saaran. Markaasuu Ilaahay dabayl abuuray oo u dhexay hayso, dhexda ka gelaysa. Markaasay dabayshii ayaa kala bixisay. Markaasaa waxa weeye samadii todoba kale fogaa laga dhigay, arladna todoba ayaa laga dhigay. Ama waxaa layidhi Ilaahay samaawaadka ayuu abuuray idoo qidca waaxida ah, hal kaliya idoo ah oo murtafica ah, arladana qidca waaxidaa, qayb kaligeed idoo ahaa la abuuray oo haddana munkhafidaa hoos jirta. Samaawaadka Ilaahay todobow ka dhigay, arladana Ilaahay todobow ka dhigay. Hase yeeshee samaawaadku waa dabaqyaalo, arladase waa la isku khilaafsan yahay, oo qaar waxay waa adbaaq sidii samadoo kala, qaar waxay yidhi markaasi waa maaragtay mujaawira weeye oo waa isku dhegan tahay, saas weeye. Marka Alla wuxuu dhahay fafataqnaahumaa, dibeedna waanu kala furfurnow dha Ilaahay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnow dha Ilaahay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay la arka kulligiisa, xayin oo noolow dha Ilaahay. Waxaanu uga yeelnay sababulxayaat, xayaato uu ku noolaado. Wa jacalnaa, waanu yeelnow dha Ilaahay, min almaa'i, biyaha xaggoodow dha Ilaahay, biyada waxa biyaha ka soo degaaya samada ka soo degaaya iyo kuwa arlada ka soo burqanaya, sababulxayaat ayaanu ka yeelnay. Sabab alxayaat aan dhihi lahay, xayaatada kuwa u sababa ayaanu ka yeelnay. Kulla shayin, shay la arka kulligiisa xayaatadiisa sabab u ah. Wa jacalnaa, waanu yeelnow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, min almaa'i, biyaha. Biyahan marka waxaa weeye waa madarka samada ka imaanaya iyo biyaha markaasi waxaa weeye arlada ka soo baxaaya, sida maaragtay webiyaasha oo kaleentood, ceelasha oo kaleentood, durdurrada oo kaleentood. Biyaha markaasi ayaguna ka soo baxaya arlada waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay wax kastoo noolo ah inay ku noolaadaan. Wa jacalnaa min almaa'idan markaasi jaarkaas iyo majruurkaas shay maxduufa ay ku tacalluqayaan oo mafcuulu saaniya oo muqadama, oo waxaa weeye kulla shay-inna waxaa weeye mafcuulu awal ayay noqonaysaa oo mu'akhara oo dib loo dhigay. Macnaha waxaa weeye wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, naashi'an, mid ka soo dhalanaya, wa mutasabiban canhu, oo u sababoobaaya, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay la ar kulligiisa, xayin oo nool. Wax kasta waxa weeye waxay ka soo dhashaan oo sabab u noqda biyaha weeye oo markaasi noolo ah. Waxaa kaloo dhihi kartaa wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, sababan, sabab ayaanu ka yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay la arka kulligiisa, xayin oo nool, in markaasi waxa weye biyahaas ay ku noolaadaan. Afalaa yu'minuuna, sow rumaymaayanow ilaahay ma rumayhaayano tawxiidkaygow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo noolo ah waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyahaas ayuu ku noolaynayaa. Haddii biyo la waayo nololo jiri mayso. Haddana nolosha koobaad oo noolaha waxaa weeye waa biyaha weeye, kabacdi ayaa baadku ka dambeeya. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fil arli, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buurayaalo. Adiladii baa socota oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnow dha Ilaahay, fil arli, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buurayaalo, jibaal oo markaasi arlada sugaysa weeye. An tamiidda, waxaana u yeelnow dhahay Alle, an tamiidda, lianlaa tamiidda, inaysan la dhaqdhaqaaqin, bihim, khalaa'iqda aysan la dhaqdhaqaaqin. An tamiidda, lianlaa tamiidda, inaysan la dhaqdhaqaaqin, bihim, aysan la dhaqaaqin khalaa'iqda weeye dhammaantood. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnow dhahay Alla haddane, fiihaa, buurahaas dhexdooda, fijaajan ayaanu yeelnow Ilaahay, meelo la maro, subulan, wadooyin ayaanu yeelnow dha Ilaahay, lacallahum inay yahtaduuna ay ku hanuunaan. Wa jacalnaa, waxaan yeelnow dha Ilaahay, fiihaa, buuraha dhexdooda. Buurahaas hadda la sameeyo, dhulkaas buurahaad arkayso, waxay leeyihiin meelo la maray leeyihiin. Fijaajan ayaanu yeelnow dha Ilaahay, masaalig weeye, meelo la maro ka bedel markaasi subulan, jidad ayaanu yeelnay, duruq oo naafide ah, wadooyin naafida oo fulaayo oo waasaca, lacallahum inay dadku ama khalaa'iqda dhammaantood yahtaduuna ay ku hanuunaan meeshay rabaan markii la safraayo, markii meel la aadaayo. Haddii hadda buurahaas wax wada xidhan oo meel la koro aan lahayn, nolosha ayaa xumaa laheeday. Laakiin buurihii ayagoo sidaasa ayaa wadooyin dhex maraa laga dhex baxaaya, markaasaa lagu danaysanayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay wajacalna samaa'a, samadii waxaanu ka yeelnay iyadane saqfan, saanqaaf ayaanu ka yeelnay. Samadatan ayadane dhulkaanay saqaf u tahay, sida hadda guriga saqafka kaa koreeya saqaf uu yahay. Samada iyo arladana waxaa weye saasay isu yihiin oo arlada waxaa saqaf u ah, waxaa u ah markaa samada. Haddii meeshaas laga qaadihay arlada markaasi waxaa weeye maaragtay Quruxdeeda iyo ziinadeeda iyo nolosheeda ayaa xumaa lahay. Maxaa yeele hadda gurigaba saqafka kore haddii laga qaado oo markaasi derbiyada ay soo haraan, wax nacfiya male. Roob hadduu yimaado roobka waa kugula da'a, haddii maaragtay ay timaado qorax waa kugu dhacaysaa. Saas weeye masaalix Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn oo koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka koonkan jooga iyo khalaa'iqda dhammaantood ay ku nacfinayaan ayaa loogaga yeelay samada saqaf looga yeelay. Saqafkaasoo maxfuudan oo la xifdiyow dha Ilaahay. Waa saqaf maxfuud ahoo samadu inay dhacdo oo ma ay soo dunto inta koonkaanu uu jiro arladaanu ay taagan tahay ayaa Ilaahay ka dhigay. Waxaa laga yaabaa sancada bani aadamka hadday maaragtay ay joogto muddo fara badan saqafka inuu soo dhaco, in maaragtay derbiga uu dumo, in la yidhaahdo meeshaan ha laga kaba la yidhaahdo. Laakiin Ilaahay mundu uu abuuray ilaa markii asaga uu Ilaahay ka qaadaayo wax isbedela ku imaamaya. Wahum ayagu ayuu dhahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiintu can aayaatiha aayaadkeeda dha Ilaahay mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Wahum ayagu ayuu dha Ilaahay can aayaatiha aayaadkeeda qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Oo waxa weeye aayaadkii samaawaadka iyo arlada, gaar ahaan hadda samadaa laga hadlaaya, aayadaha markaasi oo ku yaala oo waxa weeye qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo irtifaaca markaasi tiir la'aan ay iska taagan tahay iyo madarka ka soo degaaya, waxaasoo dhan aayad weeye. Way ka jeesanayaan. Laa yatafakaruuna fiiha, ma fikiraayaan. Oo hadday fikiraan waxay ogaa lahayn khaaliqa abuuray samadaas iyo waxa ku yaala shariig inuusan iska lahayn. Waxa uu keenaya markaasi caqli aan shaqayhaynin oon laga shaqaysiihaynin ayay iskaga socdaan. Waxyaaba shaydaan u siineeyey waa dad shaydaan iska daba kacay oo ayaga dhanba shaydaan leeyahay. Gaalada tan waxaa weeye shaydaan maa iskale, xoolo shaydaan weeye, xoolo shaydaan ilaashanayo weeye oo meeshuu rabo uu ku duwaayo. Haddana Allah wuxuu dhahay isagoo adiladii noo sii wada, wa huwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye khalaqa leyla habeenka abuuray iyo wanahaara maalinta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxow dhah Ilaahay. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii allaha weeye khalaqa leyla habeenka abuuray iyo wanahaara maalinta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Kullun kula arkow dha Ilaahay fii falakin falag wareeg ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Kullun kula arkow dha Ilaahay waxaa laga wadaa qoraxda iyo dayaxa iyo nujuumta weeye. Kulluhumay aheedee tanwiintan ayaa mudaafu ilayhigi beddelka ah. Fii falakin ow dhahay falag wareeg weeye oo daaxuuno oo kale ah ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan, ku soconaan weeye si surcaah, sida qofka markaas biyaha ku dabaalanaya ama malayga biyaha ku dabaalanayo sow maaragtay ugu dhex socdo, saasaa markaasaa leeyihi. Oo falag Ilaahay u sameeyey oo mustadiira ayay ku wareegayaan. Oo geedka hadda maqsalka ahoo la sameeyo oo waxa weeye dharka lagu sameeyo oo kaleentooda weeye. Culamada qaar waxay yidhahan falkigan waaba samadaa la yidhi oo markaasi ay ku socdaan kawaakibta ay ku socdaan weeye, sida markaasi doontu baxarka ugu socoto, badda ugu socoto. Marka culummadu waxay isku khilaafeen xarakada markaasi xidiguha ay socdaan, saddex qowle ay isugu khilaafeen. Qaar waxay dhaheen falagu waa saakinay dhaheen, socodka waxa samayhaa waxaa weeye xidigaha waaye, lafdiga qur-aankana saasuu kutusinayaa. Culummada qaar waxay maya falaga ayaa socday dhaheen, xidiguhuna ayaguna maaragtay way socdaan, waa wada socdaan, mid walbana xarakadiisa midka kale ayay dhaqaajinaysa oo wax ayaga dhan iswada waay dhaheen. Qaar waxay maya falagu ayaa mutaxariga, xidiguhuna waa maaragtay waa xasilan yihiin. Xaqiiqada marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og haddii dhankaas la yidhaahdo. Haddiiba waxaa la isku khilaafo oo kaleentood qoraxda iyo dayuxu arlada hoosteeda miyay maraan mase waxaa weeye samaday ku socdaan? Dad maaragtay ahlulhay-a amase xukamaa ayaa waxay yidhaahdeen qoraxda iyo dayuxu waxay ku socdaan taxta alardi ay ku socdaan, amase waxaa weeye socodkooda qaayadiisu waxaa weeye maaragtay caalamulculwi oo socodka qoraxda iyo dayaxa caalamka sare ayay maraan. Sidaas waxaa qaba markaasi Ahlu Sunna ayaa qabta saas. Waxyaaba hadda qolooyinka markaasi juqraafiisayaasha ay sheegaan ayay hadda qoladan maaragtay culummada xukamada iyo ahlu hay'adu saasay qabaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kullun kulla arkowdha Ilaahay fii falakin falag wareeg ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan, ay ku wareegayaan weeye. Wamaa jacalnaa uma yeelinow dha Ilaahay libasharin bashar oo bani aadama oo min qablika adiga hortaada ahda sayidka Maxamedka ahow alkhulda waaratiin uma yeelin. Bashar macnaha adduunyadan ku waara maba jirinba. Afa in mitta ama fa in mutta haddaad dhimato oo Ilaahay waqtigaadii ajashaadii ay dhammaato, fahum nimankan ku farxan geeridaada oo mushrikiinta alkhaaliduuna kuwa waaraay miya? Laa wey. Qof geeridiis wax lagu farxa maaha, maxaa yeele haddaad ku farxdo maanta adda biryaad dhimanaysa. Marka xasad Iyo maaragtay xiqdi ayaa keenaya in qof ina geeriyoodo geeridiisa lagu farxo, amase geeridiisa la soo dedejiyo, la yidhaahdo asagoo iska noolba la yidhahdo waa dhintay la leeyahay. Dad waxaa jira saas ku shaqaystaa jira. Hadda waxa weeye haddou isagoo dhintaba ka dhig, adigu ma noolaanaysaa? Laa weye. Hadda arrintaana waxay ka dhalatay kufaarta ayaa nabigeenna waxay yidhahdeen ina Muxamadan sayamuutu, Muxamed waa dhima doonaa, ayagoo arrintaas ku faraxsan oo dhimashadiisa ay aad iyo aad u rabaan. Maxaa yeele waxa ayagu ay ku sugan yihiin ayaa nabigu ka soo horjeedaa calayhi salaatu wasalaam, iyo baadilka iyo waxa ay wadaan ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam ka soo horjeeda. Marka wax lagu yaqaano xusadada ayaaba saas iskaba ah, dabciga basharka ayaaba saasa, oo ciddii xaasid ay ku yihiin waxay jecel yihiin geeridiisu inay soo degdegtay jecel yihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajasha haaya. Markaasuu dhah Ilaahay: wamaa jacalnaa, uma annaan yeelin, libasharin, basharow dha Ilaahay, oo min qablika adiga hortaada ahaaday, alkhulda waaratiin. Oo xigmadayna waxay ku sabqisay bashar kasta oo adiga kaa horreeya, bal xataa kuwa kaa dambeeya, laa yukhalladu fi dunya, addunya inaan lagu waarinayn. Bal waxa weeye mowdkay cid kasta mowday dhedhaminaysaa. Hadda basharkaa lagu soo gaabiyey, inkastoo keyrkiisna la mid yahay, laakiin hadda arrintaa markaas waxay ka dhalatay basharkay ka dhalata weeye. Nimankaas ayaa markaas ee Ilaahay radinaya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele ayagu laftirkoodu basharkiibay ka mid yihiin. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam geeridiisayna ku faraxsan yihiin. Markaasuu dhah Ilaahay: afa in mutta, haddaad dhimato, fahum ayagu alkhaaliduuna, kuwa waara miya? Ma ayagu adduunyay joogayaan? Laa weye. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf kulligeedow dha Ilaahay, daa'iqatulmowti, mowtii dhedhaminaysa weeye. Hadda waxa weeye markii basharkii laga hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nafoo dhanba cid kasta ha ku jirto inay markaasi mowd dhedhaminayso. Quraanjada darrada ah oo ugu yaroo ishu xataa si fiican u qaba karin mowday dhedhaminaysaa. Naf kastoo Ilaahay abuura weeye mowday dhedhaminaysaa. Nafaa nafta Ilaahay aan ahayn oo dhan ayaa loola jeedaa. Macnaha waxaa weeye daa'iqatulmowti, daa'iqatu maraarati lmowt, maraaratu mufaaraqati ruux liljismi, waxay dhedhaminaysaa jismiga marka ruuxdu ay faaruqayso xanuunka ka imaanayo oo gaayatu sucuuba ah, sucuubo aad iyo aad u adag jiddan weeye. Waxay culummadu xataa ku maseleen, amase dadku waxay ku maseleen ay ku miisaaliyeen ee maaragtay bicasri alqasab bilaalati almacruufati, qasabka marka la jarjaraayo oo la xogaayo aalada macruufka u ah lagu jarjaro, saas camal weye ayaa qofka la yeelaya, saas weeye. Marka hadda waxa weeye waxaanu hadda casharkeenna dambe insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hadda casharkeenna intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.